Gabadha xaaskayga aniga haddaa u tegay ma gubin, mudan guddoomiye.
Waan gartay.
Laakiin dabkii meesha ka shidnaay sabab way u noqotay inay ku gubato, laakiin qasadkayga ma ahayn, weligeena ma ku fikirin inaan gubo, xitaa gacan aan u qaado.
Xaalkeeda sidoo ahaa markaa ka soo saaraysa qolka? Ma suuxsanayd? Ma miir qabtay? Wax wada hadal ma idin dhex mareen?
Haa, waana dhex maray.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu kuugu horeysay aana soo booqanaysid channelka, waa channelkaaga, noo subscribe garay. Haddaa hore nala joogtayne aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta waa dhankaaga, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo ninkan la yiraahdo Sid Cali. Inaan kusii fogaadana ma rabi. Waxaa waay horta waxyaala loo dulqaadan karo iyo waxyaala loo dulqaadan karina waxaa waaye aad jiro semberi. Ninkan videoyaalkiisa xitaa inaan sii dhadhageysto amase hadaladiisa waxaas xitaa damiirkeyga waa isiin waaye. Waxaa waaya beenta cad oo soo taagan waaye. Wuxuu ku hadlaya wax yar iyo la dhageysta bal.
Xaaskayga aniga haddaa u tegay ma gubin, mudan guddoomiye.
Waan gartay.
Laakiin dabkii meesha ka shidnaay sabab way u noqotay inay ku gubato, laakiin qasadkayga ma ahayn, weligeena ma ku fikirin inaan gubo, xitaa gacan aan u qaado.
Xaalkeeda sidoo ahaa markaa ka soo saaraysa qolka? Ma suuxsanayd? Ma miir qabtay? Wax wada hadal ma idin dhex mareen?
Haa, waana dhex maray wax wada hadalaa. Waa soo bixiyey. Iridda markaan kasii bixinayay waxay tiri, "Sid Caliyow, ilmaha guriga ama iiga gubtaan iiga soo bixi." Ya waa soo laabtay. Ilmihii dabcan lix caruura waaye, hal mar lama wada qaadi karo. Saddex mar camal aan kusoo laabtay, laba laba u bixiyey.
Sidee ku aqoonsatay dadka inay qaraabadeeda yihiin?
Ma mudane, marka ku dhahayo dadka ma aqaani, dad deegaan ah oo maxay ahayd oo caadi ay isweji naqaana ma aysan jirin, laakiin haddee ayada ina qaraabadeeda degan yihiin, ayadaa ii sheegayso gabadhaas hebel saas waay, qofkaas gurigaas saasa degan, ayada banaanka lasoo wada fadhiisana dee waa la wada sheekaysanaa.
Ruuxan weyn wuxuu meesha la taagan yahay, ani xaaskeyga ma dilin. Haye, xaaskaaga yaa dilay? Dab aniga aa shiday ee ku dhimatay. Khadartiya waxaa waaye dhacday camal. Okay, adiga see maskaxdaada, yacni see maskaxdaada aga keentay inaa guri oo lix caruur ku nool yihiin amase lix caruur hurdaayaan oo hooyo xaamil ahna ay jiifto inaad dabka shidid? Yacni see damiirkaaga kuusii haddii hataa la dhaho, yacni haddii oo tiisa loo raac xitaa, tiis haddii loo raac xitaa, yacni suu ku keena asiga xanaaq xanaaq, qof walba wuu xanaaqaa, waa xanaaqi, waa xanaaqi. Waxaaba iiga sii daranbo aabbaha asiga dhala si u hadlaayo leebo. Nin weyn waa, Ilaahay maka cabsanaayo, ma isdhahaayo beri ee gabadhaada ku imaan doontaa, ma isdhahaayo. Ani waxaa rabi lahaa ninkan oo saan sameeyey inuu oo dadkan oo waxaa gadaal kasoo riixayo ama dadkan oo garab taaganoo burcadda usoo marmarinayo, waxaa ninka naaxinayo, oodkac u shiilooyo. Ninka ilaa nin oo maxbuus ah maba u ekabo. Maalinta koo lasoo qabanayo waa arkay video laga soo duubay, maantana waa arkay videogiis. Nin maxbuus oo xiran bataatan maba u ekabo. Nin waxaa waaye oo hooyadiisa subaxda canjeero iyo subag siinoos waaye ninka, ma fahanteen? Marka wallaahi siday wax u jiraan haddii wax loo sheegi lahaa adduunka sidaan ma ahaa lahayn. Qof walba maaragtay runtuu ku indha, yacni qof walba runtuu ku indha xirtay, laakiin dhib ma lahan, xaq soora Ilaahay waaye.
Guriga ka soo saaray, ganjeelka iridda guriga laga soo galaan geeyey, ganjeelka itaajiyey, meesha darjiina ku yaallo wax yar.
Ganjeelka dhanka gudaha guriga soo xiga ma joogtay mase banaanka ka geysay?
Ganjeelka, mudan guddoomiye, shabaqa horta kasii horeeyo, laakiin ganjeelka marka kasoo bixiyey darjiin yar oo dheera jiro. Kolley darjiinkii dabada caadi ugu fadhiisatay. Markaasay tiri, "Ilmaha iisoo bixi." Kadib waa guriga ku laabtay, ilmihii sida kusoo bixiyey kadib.
Banaanka usoo saartay, meesha jarjiinkaad keentay.
Haa, marka kadibna kolley dabcan markaas banaanka way joogtaa, laakiin shabaqa unbaa kasii horeeyay bis. Kadibna hadda shabaqa waa kasii furay, ayagana way soo baxeen. Markaas kadib maxay ahayd ay dhibka imaada, anigana aan gaarigii doonta.
Okay. Marka meesha soo fadhiisisa kadib, intaan taas aanan gaarin, dabka inaad damiso maxaa u isticmaashay? Dabkii jirkeeda haystay inaad ka damiso maxaa u isticmaashay? Qalab noocaa aad adeegsatay?
Wax qalaba horta mudan ma haysan. Wax dabka lagu damiyo kale ma aan haysan, sida firefighterku kale dabka lagu damiyo gurigeena muuse oolin, laakiin dabcan dharkeydii aa gubanayay.
Gacmaha dabcan waa ka gubtay, sababtaasna waa horta sababta ugu gubtay. Dharkii inaan ku dhego, ka jeexjeexo, busto weyn soo qaato, ku gembiyo dabkii totally markaasuu toos uga wada damay. Markaasa gacanta soo qabtay, bannaankana keenay.
Bustaha noocuu ahaa ma inoo sheegi kartaa? Tilmaam ma ka bixin kartaa bustaha adeegsatay inaad dab ku damiso?
Busto adiga albaabka qolkeena maxay ahayd oo jiifkii fadhiga irida iyo jiifkii fadhi iyo musqul isku go-an waaye, albaabkooda u saarnaay. Marka aan la soo orday, waa busto saa'id horta aan u weyneyn, laakiin iska dhexdhexaada.
Markaad carruurta soo bixisay ood banaanka carruurta aad keentay, sida aad sheegtay, ma iyada meesheeda ugu timid mise?
Ayadoo bartayda ugu imid ilaa carruurta u dambeeya keeno. Kadib dadaa laakiin meesha uu soo istaagay oo meesha wada taagnaay, maadaama saddex mar guriga ku laabtay, dabna oo ka shidnaay, inta carruurta soo wada bixinay, meeshii la wada dhawayahaa soo wada baxay. Kadibna waa kasii tagay, gaariga soo qaadan isdhahay. Markaan saan u dhaqaaqay umbaa maxay ahayd.
Marka intaadan bixin, meesha ay taallay iyada markaas halkay ahayd?
Ma aysan meel maysa oolin mudane, laakiin kii ku fadhisay, darjiinkii ku fadhisay, dadna way kor taagnaayeen.
Ayadoo jarjiinkii aad keentay ku fadhisaa ka tagta adiga?
Haa.
Okay, dadkaas dul taagnaa ma noo sheegi kartaa magacyadooda?
Wallaahi mudane, horta xaafadan 11-ka subaxnimaan ka bixi jiray, 11 kale iyo kadib ama marmar qaar hal saac habeenimaan kusoo laaba jiray. 2 bilna waa deganaay. Dad marka qaba uga aqooda ma jirin.
Yani cidna kama aqoonsan karto?
Cidna kama aqoon, aniga xaaskayga cidna kamaan aqoon.
Okay, cid kama aqaaniyaa dhahday. Haddana haddaa tay waraysiga su-aalihii lagu weydiinaya waxaa dhahday qaraabadeeda meesha joogtay oon ka cabsada oo ka cararay. Marka dadka see ku ogaatay inay qaraabadeeda yihiin maadaama aad cidna ka aqoonsan?
Qaraabadeeda waxay yihiin waddada hadda aada deganeen, saddex waddo aan u dhexaysa guriga hore kasoo guurnay. Xaafadan dhan guriga hadda deganeen wax yar meel noo jirto, ilmaha ayeydood oo aabahooda shaa joogto. Guriga hadda waa la wada imaadaa.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxaa waaye, waxaad sheegtay
Gabadha xaaskayga aniga.
Marka nimankan ayagana xaaraamiyiinta ahoo meesha safano oo walaxay xukminayaan la dhahayn, ayagana waxaa waaye dad oo wax inay xukmiyaan rabaan maahan, dad hor ujeed ah maahan. Runta way ujeedaan, wax walba indhahood hortooda ay yaalaan, laakiin ayakii runtii ka gambanooyin. Marka inay wax xukmiyaan ma rabaan. Ma aqaan lacag may qaateen iyo wixii khaldan iyo qabiil ahaan maa la isku hiilinooya, meesha waa la fahmi la-yahay. Marka waxaan kharaa wara jiri doonaa ninkan haddii saan yacni oo lagu sii daayo insha Allah, dadka oo hadda difaacayo kulli ayakan waxaa waa hal maalina la wada gubi doona, asaana gubi doona insha Allah.